Ilma adeeraya, horta hadalkayga soo maqli maysaan, ilma adeeraya. War baan idin siinayaa, war ma haysaane, war ma haysaan. Xaaladdu meel SOS ay maraysaa. Waxaan rabaa dhowr qodobba inaan idiin sheego. Horta dhowrka qodob aan rabaa inaan idinla wadaago waxa weeye, intiina halkaa iga dhegaysanta. Calmadow iyo inaadeer meelaha aad hadda sheegaysa, Calmadow dagaalkoodii waa uu soo dhammaaday. Niman firxad oo meelaha ku dhuumaalaysanaya waa jiraa, laakiin dagaal hadda weyn oo jira ma jiro. Dagaalkaas wuu iska soo dhammaaday. Wax hadda processka oo iska sii socda wuu jiraayoo mashruuc yar oo ma garanaysaa dee sii socda wuu jiraa. Oo nimankii ma garanaysaa ee ninkii ugu sarreeyeyna habeenkii dhowdaati la yiri wuu dhintay. Ninkaa xogtiisa waa la hayaayo, siduu u dhintay waynu garanaynaa. Aniguna hadda ma raba inaan ku soo celiyo waxaas. Muhiimaddu waxa weeye, qolkayga markaad timaadaan, ilma adeerayaal, markaad timaadaan qolkayga, weligay historyna kagama sheekayn, bahalkeerna kagama sheekayne, dhacdooyinka markaa socda baa laga yaabaa inaan wax idinka iftiimiyo. It's boring inaan idinka sheekeeyo history waxaan jirin. Waxyaabaa wixii jira oo markaa newsa un baan idinla wadaaga. Wallaahi bilaahi, weligay qolkayga wax kale kagama hadlin. Wixii aan maqlo oo jiro oo siyaasadda ku saabsan oo xog ah oo aan helo un baan idinla wadaagaa. Intaasna koley dad badan baa igu taageersan inaan sameeyo. Waan samayn karaayo dee caawa dhan halka intaan soo fadhiyo, sida qolo aanu deris nahay oo reer Somaliland oo halkaa intay fadhfadhiistaan waxay yidhahdaan ictiraaf bay ka sheekeeyaan. Waan naxaayo, waxaan idhahdaa, war wallaahi bilaahi hadda ma qabsado qololka. Waxaan u qabsan waayay ictiraafka ay maanta shubayaan baan garan waayay meeluu jiro. War bahalkan isagoo kuwii long time ka dhintay, ilmaadeeraya, miyaydan war u hayn baan idhahdaa. Anigu marka waan iska daayayo, farahan ka qaadaayo. Markaan arkay dee reerku waxa weeye qalbadiiba halkaa ka iga istaagtay, waan iskaga dulqaatay, waan iska aamusaa. Waxaan idhahdaa dee bal 15 sano dambena ugu dara reerku, ilaa waxaana ka sheekeynaya iyagay u taalla. Suga. Meela socotaan marka ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa waa runta, wallaahi bilaahi, qolka dee waxaad igu saxaabta iigu tihiin waxa weeye, raalli ahaada, xoogaa codkaan hoos u dhigayaa. Waxa weeye wixii jira baan ilmaadeerayaal bas idinla soo wadaaga, ma garatay? Marka dee wixii jira boqolkaygana ma timaadeen, mana i dhegaysateen. De eg hadda haddaan history iyo taariikh iyo qofka idinku waalaya waxba idiin tari mayso. Ya marka wax badan baa jira, warar badan baa jira. Shaashadda garaaca, ilmaadeer, soo runtay maaha dee. Mida wuxuu soo qoraya historyga waxaa ku diiday runta Dhulbahante. Annagu dad taariikh laanu nahay, taariikhda yar miyaanu inaad lama qarin karee. Taariikhdaas hadday u baahantay meelaha lagu waay. Warar badan baan idiin hayaa, ilma adeerayaal. Horta hadalka waxaan kor u qaadayaa wax yar ka bacdi, isuga. Hadalkay horta ma maqlaysaan inkastoo aan hoos u hadlayo? Meel baan soo galay, isuga. Markaan ka yara dego baan idin sheegayaa. Waxaan laakiin rabaa inaan sidaa idinku sii wado. Midba wuxuu leeyahay, war codka dheer dee meel baan soo galay, isuga niyo codka dheere buu ku leeyahay meesha niyo. Ha, waxaan idin sheegayaa mataqaana, warar badan baa jira. Horta waxaan war rabaan idinka siiyo ninkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ahaa, ninkaas nin Samaroon u ahaa, baxar weyn buu ku jiraa. Been idiin sheegi maayo. Adduunkiibaa hadda yaaban, iska daa wax kale, Soomaalida iska daa, adduunkiibaa hadda intuu ka yaabay waxa uu la yaabay caqliga halkan ka jira. Reerahan la yiraahdo Hargeysa iyo dhulkaa degano, haddaan magaca ku dhufto, magaca haddaan ku dhufto, asxaabta raalli ahaada, wax yidhi horta bal suga waaye garaaca ilmaada reer.
Nächste Haltestelle.
War bal dhowr 3 daqiiqo isuga horta, shaashadana garaaca.
War bal ku socda nimankaan soo qabsada.
War aad baan kuu salaamayaa Cabdikariinow, adiga iyo asxaabta kale ina dhegeysanaya. Barnaamijku muxuu daaray caawa?
War warar badan baa jira ee bal ku soco wixii aad war haysid inaad.
Niyow, anigu wallaahi iminkaan soo galay TikTokta, de kolley akhbaarada waaweyn way jiraan, laakiin waxaan arkayaa un magaaladii Hargeysa oo aad soo sawirtay, Cabdiraxmaan oo dhinac ka sawiran, wasiirka arrimaha dibadda oo dhinac ka sawiran. Kolley dee barnaamijka adaa daadihiye ka ah, inaad noo iba furtana waan jeclaan lahaa. Xaaladuhuna way iska badan yihiin, nin walba dhinaciisuu kaga jiraa uun siyaasadda iyo falanqada adduunka. Cabdikariinow, barnaamijkaaga adigu muxuu daaranaa? Kolley kaadu gacanta ku haysuunbaa muhiima in la falanqeeyo laga hadlaya.
Haa, inaad wax yar isug, warar badan baa jira, laakiin waxaan rabaa dee inaad adigu sii qaadatid oo gaari baan ka tegayaa, isug.
Haa, aad baan kuu salaamaynaa, waayo soo inoo soo.
Haa, warar bal asxaabta shashada garaaca inaad hal daqiiqo keliya garaaca, hal daqiiqa ayaa dhaya. Garaaca ilmaadar, hal daqiiqo keliya, hal daqiiqo waa ka digaya, hal daqiiqo. Wareedhe, aad baan idiin salaamayaa ilmaade rayaal. Meel yara dadku ay aaminsan yihiin baa soo galayo tareena. Marka aniga dhexdeedana keligayna moogtahay dee telefoon anoo ka hadlaya kama aanan dhex hadli karin. Waayahay, war bal hadda codkayga waa maqlaysaan baa filaya. Qaar baa halkaa waxay kusoo qoraya codka kor u qaado, maqaaxida kor u soo qaado, shaashadda garaaca ilmaade rayaal. Qolka waxbaba ha gacanta fura. War horta warar badan baa jira. Waa ku salaamaya Maxamedow, adiga oo kusoo dhaweynaya asxaabta hoos inaga dhegaysanaysa. Warar badan baa jira. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland aad baa adduunka Soomaaliya dhexdeeda cid walba hadda gaaladii iyo islaamkiiba waa idinla yaabay. Maxamedow, inaadeer maxaa idinka qaldan? Haddii laydin dhaho caawa, haddii la dhaho waxaasaa la samaynaya, waxaad leedihiin ictiraafana lagu siiyo. Adduunku waxay la yaaban yihiin dad masaakiina. Maanta ninkii markii xitaa wasiirkii arrimaha Somaliland lagu qarxiyey wuu isbedelay oo wuxuu yidhi annagu waxaaba ma odhanoo telefishinka Aljaziira been iga sheegtay. Bal ka warrama nimankan masaakiinta ah ee Falastiinta ah ee dhulkoodii nimankan Yuhuudda iyo Trump ay doonayaan ayay reer Somaliland dadkani. Wallaahi anugu waa idinla yaab niyow, dad damiir le horta ma tihidin. Dadka anigu waxyaabaha aan idinku diido oo aanan marnaba aanan waxa weeye idinka aqbali karin, dadkuna idinkula yaaban yihiin, waxa weeye jirkiinna ka ganacsada. Haddii laydin dhaho waxaad leedihin ictiraafan nalagu siiya, jirkayaan ka ganacsanaynaa. War waxaas ma damiir xumaa? Ma wax bili aadan aqbali karaa jirkiinna sida bahalkeerka inaad uga ganacsataan baa haddii laydin dhaho waad ogoshiin, waad leedahay ictiraaf baan ku helayna? Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal ka warrama. Dad caadiya ma tihidin miya? It's not logic. Waxaa ka sheegay wax walba Maxamed oo haddeer waxaa ka dhigateen inaadeer inta aan idinku tababarraacay, adiguna way isdifaacaysaa. Maxay tahay inaadeer? Dadku way idinla yaaban yihiin. Waxaa idinka gaala carabtii baa idinla yaabtay. Cadow badan baa hadda samaysteen. Wallaahi wasaaraddiinnii arrimaha dibadda ee aad 35ta sano, anigu waxaan aaminsanaa Riyaale iyo inaka nimankii muxuu ahaa Siilaanyo wakhtigay joogeen, wasaaraddiina aad dhihi jirtay arrimaha dibadda inay wakhtigaa ugu fiicnayd baan aaminsanaa. Hadda waa shutdown. Waxaad keensateen dad qowlaysatayaala oo haddii hadal la soo qaado le ictiraaf hana la siiya, haddii la dhaho gabdhihiinoo dhan noo soo xereeya, ictiraaf hana la siiya dhahayaan. Maxay tahay waxaas? Ma waxa wax ku doonayseen waxa qadiyada oo idinku aad doonayseen iyo dimuqraadiyad baanu gaadhnay iyo wax horumar baanu samaynay, mise waxaad doonayseen wax allaale wixii socdaba inaad tirahdeen jirka ayaanu ka ganacsanayna, ictiraaf hana la siiyo? Bal horta idinku wixiinu definition male miyaa? Hadda definitionkiiba waad ka boodeenoo Dee waa idin aragnaa. Maalin waxaad leedihi Oromaanu u soconnaayo, baddayada siinaynaa. Haddeer waxaad leedihi Yuhuuddaanu la xidhannahayo, Falastiin hana loo soo raray, ictiraaf baan ku raadinaynaa. How it's logic? Macnaha waa adduunkii baa la yaaban. Waa hadallada ugu badanoo hadda ninkii marka wasiirka arrimaha dibadda xaaladii markay ku arkaatay wuu khalkhalay. Wuxuu yidhi Aljaziira been bayba iga sheegtay oo maba oran. Hadda ninkaas Samaroonka ahi waa ninkii lahaa Oromadeenna looma keeni karo. Maantana wuxuu leeyahay nimankan Falastiin masaakiinta ah, isagoo u hiilinaya oo leh masaajidka Al Aqsa, masaajidka Al Aqsa iyo gurigii Baytullaahigii Yuhuudi ha qaadato bay leeyihiin. Reer Sheekh Isxaaqa halkaa jooga, reer Sheekh Isxaaqa dad waalan baa ku jira. Anugu halkaan runta idinka sheegay, dad caadiya oo miyir qaba wallaahi inayna ku jirin. Dad badan oo waalan baa ku jira. Sidan kuma fiyoobidin dee.
May maqlaysaa, Cabdikariinow?
Waayahay, hadalkaa waynu qaadaa dhigayna. Maxamed, waa inaad waa qaadanaysaa. Sug, hadalkaa waa qodobka ugu horeeya oo adduunkii halkaa dadku way isla yaaban yihiin. Hadda wasiirkiina arrimaha dibadda wuu khalkhalay xaaladii. Ninkii Faysal Cali Waraabe waa hadlay, wuxuu yidhi waxaas waa qalad, cadow badan bay arrinkan inoo keenaysaa, Carab iyo Islaamba waa inala dirarayaan, waxaan oo dhan dib ha loynoogu dhig. Waa arrintii ma waa iyaga laftirkooda way arkeen inay baxar ku jiraan, baxar inay galeen bay aragtay. Ninkii in Coldoonoo la eryanayaan arkay oo laleeyahay waa itixaad iyo argagixiso. Waayahay, halkaasaan dhigayaa. Adiga Maxamed waad qaadanaysaa inaade. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, maaha inaadeer magaalada halkaa inoo saaran Hargeysa maaha, Hargeysa maaha inaadeer, waa Laascaanood weeye. Meeshaas meesha aad u jeeda inaadeer waa Hargeysa maaha, waa Laascaanood. Waabaad aragtaa Laascaanood oo dhisantay oo qurux badan. Laakiin waxaan rabaa qoladan halkan iga dhegaysto, reer Sheekh Isxaaqa, TV-ga dad baa noo farfadhiyo. Maalin walba waxay yidhaahdaan reerkii waa gaajooday, waxbay shubaan. Anigu waxaan garan waayey Laascaanooda qurux badanoo maanta day and night ah oo maanta electricity free ah, xitaa korontadu 0.5-ka waxaana laga siiyaa, halka kilowatt waxaana laga siiyaa 0.3 weeye Laascaanood korontada dhan. Guriga ugu qaalisan waxaa laga yaabaa 20 $15 in laga qaado. Dawa guriga waa day and night, korontada xitaa kama tago. Biyo macaan baa guri walba ku jira, dadku nimcay qabaan, horumar ballaaran baa deegaankayaga gaadhay. Been idiin sheegi mayne, wallaahi bilaahi tolaa idinka ay dhaariyey. Laascaanood boos baan anigu hadda rabay inaan ka iibsado, waa raaraadiyo, boosaskii baa baqaala igu noqday oo ah meel walba dimaba. Waxaad moodaysaa magaaladii lacag baa soo gashay, qurba joog tiro badan baa ku soo yaacday, hoteello waaweyn baa laga dhisayaa magaaladii. Maba waxa weeye Laascaanood baa horumarkaasi hore uga jireen. Ya hadda waxaanu isku haynaa suuqa bartamaha magaalada Laascaanood ee goolada ku yaalla inaanu aaggaas oo dhan intaanu guryaha dadka ka iibinno, meeshaa la dumiyo, dadka suuqa jooga la raro, meel kale loo raro oo magaalada ka mid ah oo meel cusub loo raro oo magaranaysaa suuq weyn oo VIP laga dhiso. Mashruucaasna wuu soo socdaa. Mashruuca weyn ilaa iyo 22 milyan oo lacagaa ku baxaysa. Suuqa magaalada Laascaanood baa la raraya. Anigu waxaan meesha usoo saaray sawirka suuqa bartamaha ee magaalada Laascaanood ku yaala waa la rarayaa, goolada ku yaala aaggaas dadka degan oo dhanna suuqana cusub baa la samaynayaayo 22 milyan lacag ku dhow ay ku baxayso. Meel kalaa laga dhisayaa baan maqlay anigu, sida aan dowladda hoose iyo xogta aan ku helay, dowladda beesha caalamka baa inoogu deeqay. Meeshaasna waxaa la rabaa intii guryaha xitaa u dhow dhow oo dhan intii dib dadka looga iibiyo in meesha meel VIP laga soo saaro qurux badan oo dadku habeenka ku caweeya. Saasaan maqlay. Waayo suuqiina ciriir buu noqday, waddadii laamigana jaan bay noqotay. Macquul maaha dadkoo dhan laamiga halkaa inay isugu yimaadaan. Maba macnaha wallaahi dhagaxii la tuuro qof buu ku dhacayaa. Anaa tegay Laascaanoode, maba waddadaasoo dhan way xidhan ilaa iyo masaajidka Cali Barre, ilaa iyo dhinaca laga gaadhayo meeshan ay ku taallo meesha la yidhaahdo banka SC uu ku yaala, bankiga cusub oo hadda la dhiso SC oo masaajidka ka shisheeya, ilaa intaa way xidhan tahay. Gaadhiyaasha xitaa waddada ma maraan oo ma isticmaalaan oo waxay maraan mid dambe oo ma garanaysaa intaynay xagga sare intaan Golis dhinaceeda iyo halkaa wadda Golis ka tagto, Golista dhinacan ka soo jeeda mid waxaa jirta xaggan hoose marta oo waxay kaga dhacdaa meeshan mataqaanaa taalada shuhadada, wadda halkaa ka gashaa jirta, cabaar lasoo dhaafo masaajidka Calibarrana in yar waddada ka saaran. Marka runtii waxa weeye halkaas sawirkaas saasaan usoo saaray. Idinkana iyadana inaad arrinka ku baraarugtaanna waa rabaa, oo waxa weeye deegaanka de mashaariic badan oo Lacagtii GBA GB GB maxay GLGB da ahee ee dowladaha hoose bixinaysay, ilaa iyo 400 oo iskuul oo SSC leedahay waa meelo badan laga dhex dhigay. Lacagtaas lacag aad u tiro badan bay ahayd, 3 milyan lacag ku dhow. Hadda ayaan dhowd Canjiid baa laga dhex dhigay iskuul. Lacagaha waxaa bixiyey qolada UN-ka ee marka qolo waxaan la yaabay halkana, annagoo horumarka intaa le ku fekerayna oo dhaqaalaha intaa leeg deegaankayaga soo galo oo dadka reer SSC maanta canshuur bixiyayaal yihiin qaarkood, qaarkoodna mushaahar qaataan oo lacag u helaan, haddana qoladii reesha Isxaaqa aan deriska ahayn weli way naga samri la'ayeen. Waxay leeyihiin meesha waa lagu qaatay. Waa nimanaan war haynba inaanu macaanaanay oo nolosha la qabsannay oo habi noqonnay oo wiilasheedii xitaa lacag ay heleen. Ma oga, ma ogidin miyaa ilmaadeerayaal? Waa war bay idinaga hayn idinku. Waa yahay dadkan systemkan meesha ka jira waa horu kala yaaci lahay haddaan meesha dhaqaalan ool waxna ayn ool. Intaas waa intaa. Waayahay, Maxamed baan siinayaa, isuga aan dhammeeya intaas, laba kelmadood baa ii hadhay. Warbal garaaca. Waxa ii soo hadhay odaygii Cabdiraxmaan Ciro iyo caaqilkii Muuse Cabdalle ee Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Habar Yoonis, odaygii Abukhaliifa ee ay u soo direen Ceel Afweyn oo yidhaahdeen qaramayn iyo wax ka sheekaynayay, masaajid buu galay maanta. Masaajidka Ceel Afweyn isagoo ku jiraan arkay. Odaygu waxaa leeyahay masaajidka hadda ka soo baxo, maxaa ugu dhuumanaysa? Masaajidka wuxuu ka galay mataqaanaa qoladii Habar Jeclo ee ay lahaayeen afarta qabaal la ordaysay oo meelahan warwareegaysay ayay difaac ka xidheen oo waxay leeyihiin maxaa tala ah? Habar Jecladii waxay yidhahdeen afarta gaadhi kugu wareejin mayno. Oo anigu waxaan idhi hadda hadday nimankan yidhaahdaan waxba kugu wareejin maayo, nimanka Garxajis hay dhegaysteen. Hadday yidhaahdaan hadda kuma wareejin mayno, dowladda Garxajis kuma warrabno ama waxbaba kugu wareejin mayno, yaa hal baan u soo jeedin lahaa anugu. Isagana waxay horta ku tahay oo systemkiisa meesha ku fashilmay oo de waxa weeye way ku adkaanaysaa xaaladda ku adkaanaysa. War bal soo qabsada ilmaadeeraya, soo qabsada, xaaladda ku adkaanaysa. Laakiin anu mid baan usoo jeedin lahaa nimankan Habar Jecle hadday diidaan oo yidhaahdaan afartayadana wax ku siin mayno, waa kan waxyaabahan la shubayo laleeyahay Boqodharkayn ha la aaso iyo waxaa Habar Jeclood hadday soo istaagto tira Boqodharkaynna la aasi maayo, soo daayo, waxaad tirahdaan Boqodharkayn orda wataasi aada. Haddaba idinku meeshiinaa ka fadhiista, iskaga suga meeshiinaas, waxna ha ku darsanina, waxna banaanka ilay taladiinni waa diideenoo wixii idinku aad ku taliseen mar hadday diideen halkaasaad ku sugaysaa. Aad u weyn, aad u weyn. Ha kuwa ama annagaa idiin soo celinayna ama system kale idiin soo celinayna. Waa xaqiiq. Habar Jeclo hadday wax isku hayso iyadu danteeda ha raacato, idinku bal ka hadha. Markaa may maqlaysaan horta? Waad ka hadhaysaan, halkaasaad kaga hadhaysaan. Habar Jeclo hadday intay annaga noo timaado wax naga qaadi karto ha la arko markaa. Yaa ila waa runtay. Macnaha waxaan rabaa bal horta qoladan inay la dhaho orda waaye haddaba waaye haddii soo leydin macaa waaye haa orda qabta waaye reerahaasu. Bal waxaan ay Boqorkayn waa xoola daaqsimeed, cidina maanta ma degana, waqtiga haynagaga luminina waxaas. Masaakiin weeye nimankan meesha jooga caana diiqda waaya. Warniini inaadeer soo dhowow, soo dhowow inaadeer waaya. Waa sax sidaa wey, idinkuna bal halkaa ka eega markaas.
May maqlaysaa? Inaadane horta Ramadaan Ramadaan kariim.
War miyayn ahayn de, war miyayn ahayn de caqli?
Nin inaad aad baan kuu salaamaya.
War soo dhowow, iska kaftamaya, war soo dhowow.
Dooda wax naga sii.
Haye, qaado, qaado inaad maya iska kaftamaya, qaata, soo qabsada horta idinkoo dhan wixiina meesha joog. Soo dhowaada, soo qabsada qoladiina hoos joogta, soo qabsada idinkoo dhan, soo qabsada wixii fursad hayow ha ballaadhinaynaaye waaye, qaata.
Niyow, barnaamijku kolley xaggii horunbaa munaasib ama muhiimad ahayd. Waxaan dambe waa iska reerihii iyo qadiyadiinii gaarka ahayd ee ninkii Habar Jeclay dhex taalay. Taas anigu waxba ka odhan maayo inta la isugu imanaya dee inta la isugu imanayo. Tan Somaliland iyo heshiiskan, niyow, sidaad u og tahayba horta caqliyadan waanu ka kornay, Cabdikariinow. Goortii lana odhanayay Soomaalinimada waxa u dhimina, Etoobiyaan hala heshiinina, Imaaraad hala heshiinina, Soomaalinimada ilaaliya, waa inaan caqliyadda waanu ka kornay. Caqliyadda labaad ee aanu ka kornay waxa weeye islaamnimada waxa u dhimina, islaamnimada ilaaliya, ummadaha islaamka ilaaliya, reer Gasa ilaaliya, reer Falastiin ilaaliya, reer Soomaaliya waa islaama ilaaliya. Caqliyadda yana waanu ka kornay. Waana kuu tusaaleynaya, haddii islaamnimo Falastiiniyiinta lagu ilaalinayo, ardul Shaam bay ku yaallaan, waa afar dowladood. Saddexdii dowladood ee kale ee ardul Shaam ku yaallay wax hadal haya miyaad aragtay Falastiin?
Wax u gurmanaya miyaad aragtay? Wax xadka u furay miyaad aragtay? Wax deeq gaadhsiiyey miyaad aragtay? Kitaabka munasalka iyo aayadaha Qur-aanka Ilaahay uu ummadda u soo rogay, ma reer Somaliland bay qabtaan? Axaadiista nebigu iyo ilaalinta islaamku ma reer Isxaaq iyo reer Somaliland bay qabtaan? Markaa wax imaaraad ah oo u hadlaya maarata islaamnimada haddii aan la wada ilaalinaynin oo Sacuudiga islaamnimada wakaaladda ugu weyn ku leh haddee
Waaya.
Reer Ardushaamba inaan ku dhamay, reer Ardushaamba ayaa ku leh. Reer Khaliij baa ku leh. How many countries Caraba Muslima ayaa ku xeeran haddii waxa weeye Falastiin islaamnimo lagu ilaalinayo? This is waxan waa siyaasad. Shalay tole kacolka hay Soomaaliya sanad ka hor waxaa nagu akhriyeysay Etoobiya waa cadow, waa cadow Soomaaliyeed, wayna soo gelayaan, dadkeena ay baabiinayaan, dalkeena ay qabsanayaan. Ramadaanka 20 cisho ka hor maxaa dhacay? Marka 20 cisho ka hor waxaa dhacay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu magaalada Muqdisho ka soo dego, in dadka lacag loo qaybiyo shacabka, in la yidhaaha sidii ari muqlaysan halkaa ka jaasoo ra-iisul wasaaraha soo dhaweeya, in weliba dhiig loogu daro oo dadkii reer Soomaaliya ee dhalinyarta ahaa ee halkaa joogay lagu laayo, madaxa lagaga toogto. This is policy. Soomaalinimo lama ilaalin, dhaqan lama ilaalin, islaamnimo lama ilaalin, xad lama ilaalin, xuduud lama ilaalin. Keliya waxaa la raacday maxay? Hadbaba siyaasaddu halkay taagneed iyo halkii lagala jaan qaadi karayay Etoobiya. Heshiis cusub baa laga saxeexay, badaa la siiyey. Ma islaamnimaa la ilaalinayay Etoobiya markii badda laga siinayey? Ma soomaalinimaa la ilaalinayay Abiy Axmed markuu Muqdisho kasoo degayay, loo sacabinayay, loo jaasayay, loo heesayay? Ma soomaalinimaa la ilaalinayay markii 20,000 ee ciidanka Itoobiyaanka ahi ay ninka la Abiy Axmed ay kusoo dhaweynayeen Muqdisho ee magaca caasimadda Soomaaliya? Ma soomaalinimaa la ilaalinayay markii dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaa taagan madaxa lagaga tooganayay ee meydkooda la gurayay? Maya, lama ilaalinay. Siyaasaddu dana joogtaa male, saaxiib joogtaa male, dana joogtaa bay leedahay.
Haddeer waxaa leedahay Falastiiniyiinta waanu iibsanaynaa haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay oo ictiraaf ku helayno. Saasuu hadalkaagu dhacaya, soo maa?
War Falastiin iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo Talyaani iyo Faransiis baad ka sheekeynaysaa. Haddii waxa weeye ninka lagu yidhaahdo Fircoonu maanta noolaan lahaa uu soo bixi lahaa, waad aqoonsanaynaa, siyaasadda waa kula heshiinayna.
Adkaatay. Warbal waad maqlaysaa dee ilma adeerayaal, halka ay bahashu marayso waan rabaa inaad ila socotaan.
Maxamedow. Maxamedow.
Ila socon.
Su-aasha maanta waa ku
Garaaca bal meesha inoo garaaca.
Maxamedow, su-aasha maanta waa ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi ninka prime ministerka ninka uu dirsada madaxweynuhu oo wasiirka arrimaha dibadda ah wuxuu ka dhawaajiyey dabadgale in maaragtay dhul loo hayo, lughayo la dejinayo, maaragtay ay dhul u hayaan Falastiiniyiinta. Marka xoogaa waa ka meemeerta, laakiin hadda maanta aadan ugu faraxsanahay inaad tiri wax kastoo ictiraaf aan ku helayno waa soo dhaweynaynaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in marka hore un sidii Etoobiya hadda maaragtay aad la macaamilsanteen oo wax ku kala gadatiin inay ku dhawaaqdo intaadnan adinku wax siinin. Marka Falastiiniyiinta intaadnaan keenin oo dhulka kusoo dhaweyn, miyaad ictiraafka in laydinkugu bedelo? Wuxuu wax kala gadashadu maogta way dhib badan tahay. Adigu iyeel iyo anigu aan ku yeel, adigu marka hore iyeel, adigu aan marka hore ku yeelo, arrimo ahaa jira maogta. Marka sidee wax noqon karaan? Sidee wax u ooli karaan?
Inaad horta aad baan kuu salaamayaa weriye. Qaar baa soo qoraya subxaan Allah. Nebiyuna Nuux calayhi salaam markii la qarqinayay qoomkiisii, inankiisii oo gaala buu dib u eegay, uu yii: "Yaa Allah, yaa ibni." Ilaahay wuxuu ku yii karay inankaagii maaha, ehelkaagana maaha. Kaasaa kaga tegi lahaa horta kiristaannimada iyo gaalnimada iyo muslimnimada intuu kala qaado, odhan lahaa inankaygu gaalo, waa ka dhaqaaqi lahaa. Fatxul Maka markay dhacaysay, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa nebiga diinteena islaamka ee suuban loo soo dhiibay, kitaabkiina munasalka ay kusoo degayey, heshiis buu la galay gaalada intaan furashada Maka dhicin. Heshiiskaa waxaa ku jiray in sanadkaa aanay asxaabta iyo nebigu, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu aanay xajin, ay xajka ka noqdaan. Haddee dadka halkan ka hadlaya ee subxaan Allah iyo islaamnimaa lagu gefay iyo islaamnimadu ma afduub maaha. Islaamnimadu hadba halkay siyaasadaadu ay doonayso ma aha. Islaamnimadu ma aha sidaad adigu wax u akhriyayso maaha. Islaamnimadu heshiis bay ogoshay, naseex bay ogoshay, wada noolaashay ogoshay, wax isweydaarsi bay ogoshay, wax kala iibsi bay ogoshay, qadiyad wada noolaashay ogoshay.
Iimaaniyaad lagama hadlayo, caqiide lagama hadlayo, waxa weeye ma islaam baad noqonaysaa mise gaal lagama hadlayo. Halkanaad soo fadhiisanaysaa, subxaan Allah, waad iska soo qoraysa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu heshiiska gelay inta asxaabtiisa oo diidi Iyagaa diidi.
Maxamed. Maxamed. Maxamed.
Tan kale,
Inaad aan kaa dhexgale, waxaa bas horta waxaa laga hadlayaa hadda anigu garan maayo dad hoos fadhiya oo reer Isxaaqa oo fikirka adiga aan kula qabin macquul inay jiraan. Bal soo qabsada dadkiina, waan idin dhegeysanana. Laakiin su-aasha waxa weeye oo ay u dhacaysaa, waxaa tidhi Fircoon hadduu soo noolaado oo yidhaahdo diinta ka baxa, miyaad igu tidhi?
Maye, waa idin aqoonsanaya
Aqoonsi baan idin siinayaa. Maya, dee macnaawiyan wuxuu idinku aqoonsanaya ninkaasu gaal buu ahaa. Macnaawiyan waxa weeye hadduu idin dhaho gaalnimadayda soo raaca waan idin aqoonsanayaa, waanu aqbalaynaa weye macnaawiyan.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Halkaas mar hadday, Maxamed ow, halkaa idinku horta mar halkaa hadday mar horta hadday halkaa marayso, horta annagu waa dadku waa idin eegeen dadku horta dee idinkaa markhaati wax walba isugu filan. Dadka waa inta laga hadlaya waxa weeye dad muslimiina oo masaajid Al Aqsa meeshoodii deganaa oo gaala usoo tashatay oo islaamkii oo dhan diiday, inaad halkaa intaa idinkoo dad muslimiin oo Soomaali sheeganaya intaa halkaa soo istaagtaan dhahdaan dadka ha naloo soo raro, laakiin marka hore hana la ictiraaf. Horta halkaasay idinka maraysaa. Annaga xitaa gobolka idinla deganin bini aadan baa tiri weligeen isu imaan kari mayno, weligeen xitaa laga yaaba inaynu meel isku fikir noqono. Dad noocaasa oo bini aadanka Horta
Islaamnimada xaggee joogtaa? Ma islaam baa dadkani? Islaamnimada waxay ka tageen goorma?
Bal doodaysa siiya, doodaysa siiya. Doodaysa siiya.
Bal Maxamed Maxamed oo dhamayso.
Dabadii wada dhiganaya, dabadii baa
Inaad aan dhamayso, aan dhameeyo, maya, aan
Maxamed ha dhamayso. Maya, cayda inaga daa, cayda inaga daayo.
Waa idinka baxaya, inaan dhameeyo, aan dhameeyo, waa idinka baxaya. Eeg, inaadan islaamnimada aad aniga maanta igala hadlayso iyo kitaabka munasarka aad leedahay ku ilaali Falastiin iyo sunnaha aad leedahay ku ilaali, dowladdaada Soomaaliya ku hadli lahayd. Soo islaamnimo ma doonaysa inaad Falastiin iyo dadkeeda ku difaacdo? Xasan Sheekh waa kaasa intuu soo fadhiista ha yidhahdo Falastiin lama taaban karo, waa dad islaam.
Leeg hadduba gaal yahay, hadduba gaal yahay, moogta.
Warniyo muudgal, inaad muudgal gaalnimada, inaadan muudgal, islaamnimadaad qalad fahantay. Markaan uu dooda ka baxo dabeeta waxaad oranaysa dheh haddee inaad soo islaamnimo dooni maysid Falastiin lagu difaaco.
Taanayna annaka nala tahay dalkeena dadkeena lama taabtaanay arrintaas ka tahay saas inuu yidhi.
Inaad anigu masaajida albaabadu xidhayn ma garanayo.
Maya.
Waxaad kala hadli doontaa inaad inaad ii kaadi dooda aan dhameeyo.
Haddaad hadda Google ku qorto waa kuu soo baxaa. Fiiri, hadda Google ku Maxamed ow, hadda Google ku qorto Xasan Sheikh oo ka hadlaya qadiyadda Falastiin, asaga kuu soo baxayaba, waa kuu soo baxaya.
Weriye, dooda adaa wax ku leh, dooda adaa wax ku leh. Adigu halka nooga shito waa lagu ballaarinaya.
Haye.
Falastiin ilaalinteeda waxaad kala hadashaa reer Ardulshaam, kala hadalo, waxaad ku tidhaahdaa xuduudaa wadaagtaan.
Daayaan dhegeysanay.
Dad muslim dad muslimaad tihiin.
Soo dhowo walaal, soo dhowo.
Ummadii reer Falastiin dagaal baa ku socda, waa la bara.
Isku fahmi.
Inaad ermaya qadiyadda siyaasadeed ee muslimnimada aad dhex marinaysa ee intaad shaar soo huwato aad leedahay muslime yaa muslime yaa muslime, eeda xagga namidiyaha waxa weeye afka dhiiga kule aad ku sidato. Faransiis baa kamid ah aqoonsan. United Nationku gaalo iyo yuhuud buu u xidhan yahay, waa NGO ay gaalo iyo yuhuudi leeyihin. Waa taad adigu leedahay way aqoonsan yihiin oo dowlad bay aqoonsan yihiin. Adigu intaad ka baxdo dowladnimadooda iyo aqoonsigooda iyo waxa ay yihiin, wax adiga kuu gaaro islaam jaangooyo kitaabka islaamka ah waxa weeye uu dastuur yahay, halkaa la istaag, dabeetana kaa dhegeysto. Aad baan idin salaamaya.
Waaya, balsuga waxaan siinayaa horta waa idin soo dhaweynaya idinkoo dhan. Nini baa ugu soo horreysay baan filayaa sida u kala sarreyseen, inkastoo qof booska gaaxnoo ku jiray uu ka baxay.
Laakiin nini baan soo dhaweynaya, laakiin waxaan rabaa asxaabteyda halkan horta qolku waa qol firiya, waxa weeye qof walba aragti buu leeyahay, laakiin Maxamed hadalkiisa dee niyo maxaa idinka baxay? Horta dadkiina ummadda islaamka oo halkaa hoos fadhida oo dhan waad maqlaysaa. Macnaha waxa weeye Maxamed, anigu nin dhalinyaro ah inaad Maxamed habara walba aad hayd sooma inaad nin dhalinyaro ah kole reer Somaliland weeye.
War dhinaciisa uu soo Berbera joogo, kuwa lasoo raraya, kuwa lasii raraya, inay cid igu horreyn baan ahay, ma garad?
Aad u weyn waay mawdka eagle waaye inaad waa dhamaysa.
Inaad kuwii Suuriyaanu halkan ku haynaa, kuwii Yamaneed baanu haynaa, qaar Soomaaliya waanu haynaa. Markaa qaxoonti kama wanaagsan.
Kuwa wax ma ku hesheen Marka inaad beriga maya, berigaa laftarkeeda kuwii laydiin soo raray waxaan u malaynaya ictiraaf. Hadda haddii marka laydiin soo rarayo waa inaad tirahdaan ictiraaf nalagu siiyo. Waaye Maxamedow, xaggee rabtaan ilaa ictiraafka inaad u heshaan?
Kuwaasi Nidaam dawliga kuma iman, iyagoo qaxayo inaad kabahooda ista yimaadeen, nidaam dawliga kuma iman.
Inaad
Bal muud gel, bal muud gal dhabalniyo warniyow. Anigu waxaan u sheegayaa ninkan le inta
Iyo bilo iyo wax aydan mataqaanaa Ilaahay cadhadiisa ha doonanino. Ilaahay intaa yara dhulka ka degantihiin buu u awoodaa ilaa inuu jaree. Warba Ilaahay ha isku dirinina oo dee tani way fogaatay. Markii lalahaa Dhulbahanti aanu ka doonno ictiraafka oo aynu soo xidhno Garowe agteeda tagno bay bahashu dhoweydba, laakiin maanta meelo albaabo khaldan baad garaacaysaan.
Waxaan u malaynayaa.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, hadalkiina ma maqlaynin. Ninkaas Maxamed baa wiilkii halkaa joogay baa iigu dambeysay hadalkii, ma aanan maqlaynin, baalka dhagahan iska saaraya meel bal soo dhawaada asxaabtiina meesha joogta, soo dhawaada, soo dhawaada.
War Waa ku maqlaynaa Cabdikariim, anaa hadalka watee garaad.
Haye, inaad ku soco balinaada maxaa bal ku soco waaye, ninkii waa digay hadda kule markii ugu dambeysay.
Maya dee ninkaas meesha ninkaa Maxamed wuxuu ka xidhay waa maqlasay, diinta ha noogu soo gabanina buu yidhi, nimankaa Falastiin waa keenanaa meesha.
Warniyo reerkii dee trig baa inagala joogtaan malanay, trig baa dadka caafimaadka qabee, bal iyadana weydiinanahay, bal suginaada waay war xaaji soo dhow gara Sultan, Sultan soo dhow, ha bal soo dhowaad. Haye, xoogaa baan waqti hayaay, bal inta aynu isgaargaarsiino ilmaada rayaad aynu isgaargaarsiino, bal soco soco Maxamed oo soo kufiinaada, asxaabta kale gaarsiinaya.
Wareedhe, horta aad baan idiin salaamayaa.
Maxamed Eagle, maya, Maxamed Eagle, maya, asxaabta kale siinaya.
Qof sii waye, qof kale sii waye, qof kale sii.
Nin iyo idhaafi baad tiri, trig baan siinayaa haddaba, suga suga suga, trigay soo dhawow inaadeer, bal soo dhawow.
Waan idin salaamay walaalo. Hadda dhammaantiin idin salaamay.
Aad baan kuu salaamaynaa. Meel adag bay maraysaa ee ma qaadanaysaa mise waxa weeye dib baa isu dhigaysaa?
Maya De arrinka Falastiiniyiintan baa laga hadlay walaal. Falastiiniyiintu waa dad islaama. Diinta inaanu ugu dhawaano mooye hadda diinta kaga bixi maynaba. Dad islaama waxoo gaala laynayso, yuhuudi laynayso. Haddaanu meesha ku soo dhaweyno ictiraafna aanu ama aanu ku helnama inaanu ku heline, diinta waabanu ugu dhawaanaynaaba, ilaahayna waanu ugu dhawaanaynaa. Marka anigu ma arkaba dee meelaanu kaga fogaanaynaba diinta dad kale diinta.
Oo Ilaahay walaale dhul buu ku abuurayo, Ilaahay dhul buu ku abuurayo masaajidada qur-aanka Ilaahay lagu
Macnaha bal sug maxaad ka wadaa trigay? Macnaha waxaad leedahay waan soo dhaweynaynaa miyaad ka wadaa?
Maya, inankan iga horeeya wuxuu yidhi diintii bay uga, wuxuu yidhi diinta hadday ictiraaf bay diintii uga baxayaan buu yidhi, ictiraaf bay diintii islaamkaba uga baxayaan. Dad islaama baanu soo dhaweynaynaaba oo gaala laynayso, inaanu ilaahay ugu dhaweyno mooyaane ilaahay kagama fogaanayna baan aniguna leeyahay.
Oo markaa ictiraafka halkaa waxaad leedahay ictiraaf baanu ku raadsanaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Yes, ictiraafka meel walba waanu gelaynaa, ictiraafka meel walba waanu gelaynaa. Meel haba yaraatee kuwa idinku nabad soo Soomaali ictiraafkii kuma ma diidana inaynu ictiraaf helno. Soo Soomaalidii dadka noogu xigay ee walaalahaya ahaa, walaal miid gala, dadkaasan qarayo, qof baasan qaraye. Eeg, Soomaalidii walaalahaya ahaa ee gacalkaya ahaa soomay dii soo nama diidana oo nagagama dhegana ictiraafka, iyagu naguma dhegana. War naartaanu u gelaynaa ictiraafka, maxaa idinka galay? Meeshay doontaha nala gashee, maxaa noo xaasidaysaan? Maxaa idinka galay halkan ictiraafkooda oonan
Waayahay. Trig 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 horta si waaye.
Cabdikariim Cabdikariim, bal su'aal baan weydiin.
Su'aal baan weydiinayaa.
Hal su'aal baan weydiin.
May su'aal aye waa weydiinta anaa aan weydiiyo.
Qoraan ka waran.
Maya, sug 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 sug, inaad sug, su-aashaasaan inoo weydiinayaa. Maxamed adaa igu xigay, gaxnuga waa weydiinaysaa, sug inaad adaa igu xigay. Waayahay trig, haddaad tiri ictiraafka inaad dee horta su-aale waxay ka taagan tahay yaa dadka ictiraafka raba? Waayahay, annagu ilay annagii baa na tirsanaysaane, annagiina manaartaa noo sii wadaan, waxaad leedihiin balliyood yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan.
Halkaa markaad geyso
War de macnaha qaab hee laadan aad sheegaysaan.
Cabdikariinow, marka tiraa annaga marka tirahda annagu dee ictiraaf ma rabno marka tiraahdo, taas waan ka hadhayaa. Marka anigu halkan uma imanin inaan idinka idinla murmo, idinku walaaladay baa tihiin, inaan idinla murmo, laakiin arrinka ictiraaf kuban anu ka hadlayay gaar ahaan.
Waay.
Ictiraafka meel kastaan u marayna.
Horta very funny baa tihi.
Cabdikariino, waa simple question inaad su'aal keliya oo muhiim ay barnaamijka igu dar.
Maya. Khayr.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Soomaaliya markuu imanayey ee halkaa lagu soo dhaweynayey ee dhiigga dadka Soomaaliyeed la daadinayey, miyaa lagu janno gelayay mise waa lagu naar gelayay? Maxaa looga jeeday?
Maya.
Ujeedadu maxay?
Inaad horta heer Sheekh Isxaaqa waxyaabo badan baa isaga qaldan. Anigu dad horta inaad caadifiintiin waa kaaga jawaabay Maxamed, Maxamed waa kaaga jawaabay, laakiin 99% dad caadifiinaati, dad maskaxdoodu u xukunto markii waxa ay dareemayaan baa tihi.
Maya, su'aasha
Wallaahi bilaahi, anigu aad aad baan idinla dhaqmay, aad baan idin aqaanaa, dabeecadihiinaan aqaanaa. Qof
Cabdiraxmaan, anaa ugu jawaabay su'aalada hal
inaad isuga.
Inaadan Cabdikariin, rag waaweyn ama Wadda ka saar dabeecad iyo dhaqan ka saar.
Maya, horta suga suga. Haye, isuga inaad
Su'aasha
Cabdikariin, Cabdikariin, anaa si fiican uga jawaaba.
Waa bal wariyay kaadi, wariyay kaadi, haynaga waalna baasha.
Cabdikariin.
Waaye.
Haynaga waalna.
Waaye, weriya qaado. Ninkaa soo boodayna weriya siiya.
Su'aasha meesha taala waxa weeye.
Hadda u kaadida Maxamedow, su'aala weydiiso.
Waayahay.
Kaaga jawaabaynaa, sug.
Maya dee oo eeg, meeraysu ma baahni, meeraysu ma baahni. Su'aal keliya aan doonaya in laiga jawaabo.
Anaa kaaga jawaaba, waa maqlay su'aasha.
Abiy Axmed magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey dad Soomaaliyeed oo muslina u dhintay, Miyaa lagu janno geliyay mise waa lagu cadaab galay?
Janno iyo cadaab horta Ilaahay iskale, macnaha wax janno galaya, wax cadaab galaya Ilaahay baa og. Horta su-aasha anaa kaaga jawaabaya. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, si meeqaam iyo masab laha lagu soo dhaweeyey, si dowladnimo ah. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa markuu tegey, si meeqaam iyo madaxweynenimo leh oo sidii asagu uu soo dhaweeyey, weliba Etoobiya ku horeysay oo mansab laha lagu soo dhaweeyey, oo caalamada Soomaaliya, masawirada Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhejiyey darbiyada iyo maaragtay meelaha fagaarayaalka iyo maaragtay maqaamyada leh oo Etoobiya ku yaala oo Addis Ababa ku yaala. Sidii oo kale waxaa maqli jiray, Soomaalida waxay tiraahdaa "Gacmo isdhaafaa gacal ku jira." Sidii oo kale ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya magaalada Muqdisho masawiradiisana loogu dhejiyey. Macnaha sidii ay gabdhihii Itoobiyaanka ugu cayaarayeen Xasana, gabdhihii Soomaalida oo Xamar joogan ugu cayaareen. Macnaheeda ay waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi meelaha maaragtay loo malaynayo inay argagixisa soo geli karaan, maadaama magaalada Muqdisho aysan nabadgelyadeedu aysan sugnayn oo qolooyin argagixisahu joogaan oo magaalada la qarxiyo.
Topica, gudoomiye, topica ma ahayn Xasan Sheekh. Topica waxa weeye nimanka oo No, saaxiib, saaxiib, Xasan Sheekh ma la ka hadlin.
Xasan Sheekh uu weydiiyey, macnaha macnaha wuxuu weydiiyey wiilka wiilka uu weydiiyey wiilka Maya, macnaha wuxuu weydiiyey wiilka nabadgelyadiisa. Sidaa darteed ayaa waxaa dhacday laamaha ammaanka Ukaada ukaada
Sheekadu rabo intuu kaa bedelo, saaxiib. Arag wiilka uu isticmaalaya sheekuu geliyey meel ay lahayn.
Cabdikariin de ninkani meel kale iyo Xasan meel kale
Anagu waxaan ka hadlaynay beedka Ilaahay aan ka hadlaynay oo
Bal suga
Markaasi waa soo
Qudus.
Maya, Macnaha biidhicisa inaa fahantiin la rabaa, ma ogtahay hadalka biidhiciisa waxa waaye
noqonayaa marka. Waar fahmi mayna, naga tag adiyo Xasan be.
War heedha, adigu qolka iskama lihid, wiil qolkan adigu malihid, meel ku oodhan maahane.
Inaad waay Weriyu bal soo koob inaad asxaabtana siinaysaa.
Hadalka biidhiciisu waxa waaye Waxa waaye hadalka Biidhiciisu waxa waaye laamaha ammaanka ayaa magaalada nabadgelyadii sugaayay.
Bal hadalka meel kale hala aadine. Hadalka meel kale hala aadin.
Sidaa darteeda dhalinyarada ka taga la yiri, wayna madax adeygeen, xabadihii la riday yaana mid kamid dhalinyarada wiil kamida ku dhacday, saas wey.
Bas halkaa ii joog. Marka waxa su-aasha wiilka bal horta sug. Maxamed, Maxamed, inaadeer Maxamedow, inaadeer Maxamedow, dee adigiiba mawduucii Xamar inala aadan. Maya, Xamar ha inala aadin. Xamar annaga waxba nagama gelin. Annaga Xamar hadda ma qusayso. Xamar waxaa ka jirana dowlad halkaa ka jirta weeye, ama meel kale hala aado ama bahal kale hala aado. Adigu ma waxaad hadda leedahay qadiyadda reer Falastiin ee adduunka oo dhan halkaa gacanta ka taageen oo reer Yurub ay ka soo horjeedaan oo cid walbo islaama ay ka soo horjeedo? Horta waxa aad idinku haddeer maalintii horena Etoobiyaad u cararteen oo waxaad idinkii lahaa dhulkaanu siinaynaa oo halkaa idin adeer marteen. Hadda hawshaas waa iska soo dhammaatay, mid kale haddana bilaabatay, haddana weydinkaa. Anigu marka waxaan idhi war bal asxaabta war waxaa siinaya Ibraahim, war Ibraahim.
Waraadha, waa idin salaamay, waa mahadsan tahay.
Maya, suga. Bal suga, suga, bal suga. Ibraahim baan siinaya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim baan siinaya.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Maxamed Yaasiin iyo Trig iyo dhammaantiin waa idin salaamay.
Inaad jawaab gaaban oo hal minute aan idin siinaya. Xaaji Ibraahim, soo dhowow. Haddiiba ay suurtagal noqotay
Maxamedow, dee inaad aan wadaagin.
Hadda waxaa Ibraahim.
May, hal kelmad wey, waa hal kelmad.
Ibraahim hawa Ibraahim baan siiyey.
Hal
Inaadeer Maxamedow, Maxamedow, inaadeer waa bilowday hadalka, adaa maanta dhan joogay, sug. Ha, inaadeer Ibraahim qaado.
Marka raalli ahow, anu waan la socdaa. Waxaa Jasiira wareysatay adeerkii ninka la yidhaha Maxamed Yaasiin Sacad Cali Shire. Waa intaa inta uu difaacayaa statementkana ninkaasaa yidhi Sacad Cali Shire. Jasiirana iyadoo ku xumaynaysa Imaaraadkay waxay ugu yeedhay wasiirka arrimaha dibadda oo title aanu hayn iyo xil aanu hayn uu ku ugu yeedhay. Dagaalkan oo dhan waanu garanaynaa annagu iyo hawshan socota. Cold war baa ka dhex socda durriyaddii iyo reerkii belada ahaa. Marka ninba meel buu rabaa inuu u jiido. Wasiirka arrimaha dibaddu statementku yidhi kan la wadwado maba ahaba, mana isku xidhin ictiraaf iyo Falastiin. Qofka absolute lilah wuu isku xidhay oo wuu hadlay oo saasuu yidhi hana dhegeysiiyo. Qof kilkilada adeerkii ku sitaa ama eedadii ku sitaa dadka raba inuu marin habaabiyo. Gaza dadka reer Falastiina iyagaa yidhi waanu baaba'aynaa mooyaane madhbaxaynaba, waaba intaa. Laakiin waa meelihii uu magacaabay Trump, degaanada bariga iyo degaanadan xeebaha Berbera iyo Suudaan. Suudaan way ka soo dhammaatay, waa laga adkaaday tiimkii Imaaraadku dabada ka riixayey, waa lasoo afjaray. Marka kiiskan innagu waxaan nahay hadda ka hor baa laba nin oo geel leh oo geel badan leh oo geelooda niman islaameed u raacaan waxaan dhoobiga yidhaahdo Baa mid ka mid ah nimankaa geela leh baa wuxuu dilay ninkii kale, ninkii geela u raaciyuu dilay. Ninkii markii ninka geela u raaca laga dilay, isna wuu soo cararay. Ninkii dilay muu diline, kii isaga u raaciyey buu isla dilay. Labadaa nin kibirka, laba nin oo geela iyaga u raaciyay bay kala dileen. Iyagu xisma yeelin, dad masaakiinay laayeen. Imaaraadka iyo Qatar hadda waxa dhoobiyiintoodii weeye waxa ay isku haystaan. Innagii baa waxaan noqonnay dadda waddankoodii ay iyagu lahaayeen sidii nin geel nin kale leeyahay raacaya. Imaaraadka ciidan tababaraya, Imaaraadka mushahar ku siinaya, Imaaraadka kuu yeedhinaya, Imaaraadka kugu yeedhaya waxaad rabto iyo magacaad jeceshay. Waa baaba'nay. Markaasaa intaa halkan soo fuushaan oo telefoona soo qaadataan, rabtaan inaad faantaan oo isu faantaan oo idinku iscaydaan. Hal qof meesha uu maro halkii ugu hooseysay baan maraynaa. In inan yaroo Qadar jif, wallahi kaa Ciise Muusaa ka badan oo ka degaan weyn inta uu dego. Wallaahi Qadar ma aha waddanka laada Qadar. Haddana innagoo dhan baa Qadar iyo Imaaraadkan u kala shaqaynayna oo waxay leeyihiin iyo waxay iyagu jecel yihiin iyo waxay rabaan baynu isku dilaynaa, isku caayaynaa oo topic ka dhiganaynaa, isku baabi'inaynaa. Urugo ka xun iyo qof meel uu gaadho oo ka hoosaysa maba jirtaba. Marka anigu waxaan leeyahay, horta kayska aan hubinno. Wasiirka arrimaha dibadda, ninkan Cabdiraxmaan la yidhaahdo ee Somaliland, statementkan la leeyahay muu odhanin. Kii hayay inuu yidhina ha noo keeno. Jaziirana waa Qatar oo Imaaraadkii dabcan of course la dagaalsan tahay siyaasiyan, waa waddan dee dabcan danaheeda iyo maslaxadeeda iyo interestkeeda ilaashanaysa. Iyadaa walaalle tidhi, wasiirkii hore ee maaliyadda Sacad Cali Shire waraysatay uguna yeedhay wasiirkii arrimaha dibadda.
Xaaji, maxaad ka leedahay? Waxaan ha maya, Xaaji, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Maxaad ka leedahay trig waxay tidhi ictiraaf annaga meeshuu naga jiro, ciddu doona ha ahaatee, naarta hadduu galo waanu gelaynaa? Bal ka warran arrinkaa.
Dee waan ku raacsanahay, wayna ku saxan tahay. Ee waxaan leenahay in walaal annaga hana jiidanin, annaga naga tag.
Aada weyn waa intaa.
Dantaada adaa yaqaana, ha, dantaada adaa yaqaana.
Ibraahim.
Ana kaxaysan.
Cabdikariim Ibraahim oo su'aal baad weydiinaya. Imanka Xasan Sheekh, imanka Xasan Sheekh badihii oo dhan waa ka bixiyey. Dhulkii Soomaalida ee dahabka ku jiro o dhan waa kan Imaaraadkii balaayada siiyey, waa kan, ma garanaysaa, badweyntii kalluunkeedii iyo khayraadkeedii dad kale xidhay. Isagoo ictiraaf buu raadinayaa. Bal taa nooga jawaab.
Xasan Sheikh baa?
Dee haa, Xasan Sheekh ma ictiraaf buu raadinayaa?
Xasan Sheikh maya walaalle.
Hee.
Waa ma aha hogaamiye Xasan.
Okay, markaa Markaa indhaha annakoo ictiraaf baan raadinaynaa, excuse baan haysanaabe, maxaa Xasan Sheekh ugu kici weydan oo la dagaalami weydan inta annagana haysataan?
Wuu shaqaysanayaa. Dee Xasan afkeennu way isu ammaane. Jubbalandna lama hadasho, Puntlandna lama hadasho, annagana isagaana bologareeye. Maxaanu ku samaynaa? Miyaanu oynaa?
Marka annagaana kusoo jeesanaysaan.
Idinku
Qolyahayaga ictiraafka raadinayba kusoo jeesanaysaa marka.
Idinku waana jiidanaysaan, waana jiidateen.
Halkaa ma ka
Naartaan haddaad naarta u socotaan iyo haddaad jannada u socotaanba waana jiidanaysaa. Marka waxaan leenahay walaal na dhiga, intaas ugu weeyaan dhibaatadayda annaga.
Xasan Sheekh laftiisa naartuu idin geynaya la socda.
Annagu wax Annagu tiriigay wax kale idinkuma haysano. Haddaad tiraahdaan war, haddaad hal maalin intaad soo istaagina dhihi lahaydeen war intayadaanu qaadanaynaa ee noo daaya, waxaan idin dhihi lahaa Etoobiya ku darsada meesha rabtaan ila aada.
Waabay kala shaqaysanaynaa, may waaba kala shaqaynaynaaba, waaba idinkala shaqaynaynaaba.
Hadday intaa doonayaan annagaa idin jarayna, qaata ilmaadeereeno, na dhaafa buuqiina, na dhaafa.
Laakiin arrin kalaa soo kordhay.
Laakiin annaga cadaabtaan u socnaayna sii raaca dee idinka.
Garaad. Wargaraad.
Waay.
Wargaraad, warkii ugu dambeeyey kaa maaha. Madaxweyne Ciro waa inoo hanjabay. Wuxuuna yidhi dalkana waa la difaacayaa, dagaalna waa la gelayaa, kabaha laydinkala baxayaaye. Maxaa qaldamay? Maxaa bahasha halkaa gaadhsiiyey? Waana 10kii ugu dambeeyey Ramadaane.
Oo dalka laga difaacaya marka.
Horta anigu in ka duwan baan hayaa.
Dee dalka waxaa laga difaacayaa.
War xaaji ni wani wala salaamay. Dee haddaad ii ogolaanaysaan halkaa ka qaato. Horta waxaa weeye inaad
Maxaad hayd inaad
Inaadeer, waa kuu dhiibaynaaye.
Siinaya.
Waa nin Isaaqaan ahay walaalay.
War Isaaq lama qoro, Isaaq.
Meeshayda Isaaq lagama yaqaano inaad Isaaq lama horta xaaji ha dhameey, Isaaq lagama yaqaano meeshayda.
Waay dee topic ma qaata
De Isaaq de wax la yidhaahdo miyaa jira inaadeer meeshan ka joogo?
Inaadeer waanu kuu dhiibaynaaye sug baanu ku nidhi, waa kuu dhiibaynaa walaalkay, waa kuu dhiibaynaa, absolutely waa kuu dhiibaynaa walaal, raalli ahow, sug. Ninka la yidhaahdo Cabdikariinow, warkii u dambeeyey oo weliba gabay ku jiro hadda ka hor waa Hadraawi tiriyey oo leeyahay maxaa aniga gacmaha iyo lugaa lay hayaa, anaaba wax baabi'in kara ee gabay noocaas u tiriyey. Anugu gabayada aad isuguma fiicnin. Marka kiiskaas weeye kiiska u dambeeyey, kiiskaad leedahay waan hayaa waa maxay?
Haa, maya, wax badan baa jira. Horta ninkaas baan rabaa inaan kelmadda siiyo, kabacdi waxbaan idiin sheegaya, wax kalena waa jiraa, laakiin arrinka uu Ibraahim sheegay anigu wax ka duwan baan hayaa. Cabdiraxmaan Ciro de kolley annagu siyaasaddiisa aad baan ugu dhex jirnaa, waanu ognahay kuwo badanoo meesha joogo oo isagu annaga noo xisaabsan yahay baanu ognahay. Marka meesha wixii ka jiro o dhan waa la soconnay. Calaa kulli xaal informationka iyagu waa information reliable ah oo aanu ku kalsoonnaa. Annagu siyaasaddiisa aad baan ugu dhex jirnaa, waanu ognahay kuwo badanoo meesha joogo oo isagu annaga noo xisaabsan yahay baanu ognahay. Marka meesha wixii ka jiro o dhan waa la soconnay. Calaa kulli xaal informationka iyagu waa information reliable ah oo aanu ku kalsoonnaa. Waxaanan reliable ahayn kuma dhaqaaqno. Markaanu xogta si fiican u helno baa laga yaabaa inaan ka jawaabno, laakiin waxaan rabnaa ninkan Isaaqa inoo sheegtay inaynu horta soo dhaweyn. Inaadeer, Isaaq meeshan lagama yaqaan. Waxaan kuu leeyahay reerkaaga noo sheeg, meeshan Daarood ma joogo. Daarood miyaan halkan ka maqlaysaa? Joojiya. Marka reesha Isxaaqa meesha soo qabso, Isaaqa ii sheegta. Maxamed magaciisa u qaado, inaa qaadoba.
Waan isku kaa sheego nin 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 Garxajisaan ahay haddaad doonaysa inaa hoos.
Si dadku kuu fahmaan baan rabnaa. Trig waanu garanaynay. Waay, haa, bes waay.
Lahjada ma Ma Jabuuti baad kusoo kortaa?
Waay, waa kuwa hadda waa hadda waa ku siinanaa.
Waa sax waaye, inaad horta waxa weeye inaad
War waa Garxajisay bulsho trig.
Inaad horta waxa weeye waxaa tobigii waxay ahayd laba meelood bu isku khilaafay. Imika Laascanood baad ka hadlaysaan, marna waxaad ka hadlaysaan Aljasiiraad ka hadlaysaan. Horta tan Aljasiira aan ku hormaraniyo, tan Aljasiira uu soo qoray ninkani horta maxay ahayd wax beena weeyaan, laakiinse haddii geli jiray marka dee inaad horta Soomaali tiraahdo maxay ahayd Falastiin baa dhul laga qaadayaa iyo waxbaa ictiraaf wax ku doonayaan iyo diintii khilaafeen. Horta diinta si xun bay u fahmeen Soomaalidu, ma garatay? Ayar waxa leeyahay maxay ahayd waa la soo dejinayaa haddii ictiraafku halkaa nala galo, wallaahi wabilaahi watallahi inaanu Ciro uu soo dejinayaa, ma garatay? Oo dee waa lagu khasbay.
Dhaarta iska
Wallaahi waa lagu khasbay, wallaahi waa
waa libaa trigada Garxajiska iyo tabliiq buu isu bedelay axaadiista.
Waya Garxajis ma aha dee, Xaaji Ibraahim, maxaa ku helay ninkani? Garxajis ma aha.
Inaad horta inaad horta
Wuxuu yidhi Garxajis baa.
Waa bal waraysta.
Garxajis baan ahay buu yidhi.
Tahay Garxajis yaad ka tahay?
Inaad horta magaala adigaaba gaala naga dhigay, eeg.
Maaha miyaa Garxajis?
Eeg, inantaa
Ninkani Garxajis maaha inaadeer, maaha, maaha, maaha.
Dee maya. Horta
Waliyaa Garxajis yaa ka tahay? Bal sug, magaciisii Garxajis yaa ka tahay?
War anigu niyow anigu kuwan Yuusuf Harti noqday ma yihiin, nin ciidagalaan ahaa anigu niyow, inaad ma garatay?
Ciidagalayaad ka tahay?
Soomaali.
Ciidagala hee tahay dee, ciidagala waa
Ciidagale waa Yuusuf Hartiye.
Horta hadalkaa inoo dhameeyaa, sug, meel kale ku jiraa ninkani.
Waxa weeye
Horta hanoo sheego ciduu yahay dee.
Trig baa soo booday.
No, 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 no. Ciidagalayaad ka tahay?
Faysal Cali Wara nin Faysal Cali Waraabe uu adeer u yahay baan ahay, ma garatay?
Faysal Cali Waraabaad ka tahay Garxajis Ciidagale.
Waxa weeye inanta
Waleegta wakaas balse ma aragtid.
Maaha, wallahi waa kaa qorigiisii la qabtay Faysal Cali Warabaana kaga kuley garan maayo, ciidagala laftiisa aanu garanay.
Horta dhegeysa, aniga isku kaa sheegaya dee haddii aad maxay
Waaya ha dhameeyo bal, waayahay, hadalkiisa aan dhegeysan mar hadduu aynu ka shakinay.
Haya, hanoo dilina Hanoo dilina haaye, ninkani ma aha.
Bal horta ha dhameeyo hadalkiisa aynu kusii daynayna.
Waa garan, waa garan, ninkaa qorigiisa waa la qabtay.
Inaar anigu haddii doonaysa nin guriyooba garhweyn baan ahay niyo kuu sheegay, ma garatay? Marka inantani de waa kuwii idinka niila
Guyooba iyo garhweyn miyaanay laba reer kala ahayn? Maxaa Faysal Cali Waraabe se ka
Waa sax niyo, inaar horta hadalka ii daaniyo adigu niyo.
Ha dhameeyo.
Adigu reerkayga
Reerkaaga sheego, imaanka Allah kaa qaaday, reerkaaga sheegata.
Inaar qalbadiyaana ku jabine inta dumar soo kaxaystayna halkan doonaysa aniga
Maya. Adigu eeg, markii ugu horreysaan waxaan ku weydiiyey reesha Isxaaq markaad ii sheegatay.
Horta waxa weeye nin Dhulbahantaa baa tahay adigu, dhulbahantinimadaada aamin, ma garatay?
Waaya.
Inaad reer Isaaqa inaad tidhaahdo ma tihidiyo maxay ahayd cadowgaaga inaad
Waryaa jooji, okay, jooji inaadan way waa ku joojinaynaa. Markii ugu horreysaan horta ha inaadan waa qabanaya waaya inaadan markii ugu horreysaan magaciisii waxaan kugu idhi Isaaq baad sheegatay. Qolkan iyo markii la yimaado dadku qof kasta reerkiisa buu saaran yahay, si dadka asxaabta ah ee hoos fadhida kuu fahanto. Ilaa hadalkaaga meel lagaala kaftamo male, meel laguu qaado male. Hadda adigii baa waxaad meeshii keentay Marba reer baa sheeganaysaa, marka hadalkaaga waxba ka soo qaad male, xitaa laguma jawaabi karo.
Isaaq maanan ahayn walaal, maxaa markaa maxay ahayd? Adigu sida
Dee Isaaq miya? War miyaa Ilaahay yaqaan trigay ma Isaaq baa tahay inaadeen?
Maya, anigu gabadh waxaan ahay Habar Yoonisa, walaal.
Bas waaye.
Naga qabanaa, topic naga bedelaya.
Waa ballaadho.
Bas haddaba.
Ballaadho, maasha Allah, maxaa dhakada iska
Waaye, waa qabanaynaa, haye, balqaata waay asxaabtiina kale.
Waay walaal Cabdikariim, haddaad Isaaqii diiday waa okay. Anigu dee maxay ahayd dee sida
Falastiin waa soo dhaweynaysaa, soo maaha adigu? Ha, waa soo dhaweynaysaa in ictiraafkeeda.
Falastiin haddii maxay ahayd ictiraaf laga galo, waan soo dhaweynaa, waan soo dejinnaa, welibana Salaxley baan wallaahi soo dejinnaa, ma garatay? Anugu meesha leeyahay ayaama soo dejinnaa, ma garatay? Wax ictiraafka noo
Maya, soo dejiyo isgurguursada, weliba aad cadcadaataane waa tala fiican.
Inaar sida Suuriyaantuba Hargeysa u joogo waxay kaga duwan tahay ma jirto, ma garatay? Oo nimankaa Dubay waa la geeyaa, ma garatay? Yurubtan aan joogno way nala joogaan Falastiiniyiintu. Markaa wax ku jira maxay ahayd in halkaa la geeyo? Waa dhul Islaam, Islaam baanu nahay annagu, maxay ahayd, gaalo ma nihin.
Oo waxaa la soo qoraya, Cabdikariinow, waa Habar Jeclo, habar magaalo lagu goynayo oo Falastiinta loo geeyey.
Ma saasaa?
Markaa wani waxaan kusoo gebagabeynayaa
Iigal, muurka iigal, muurka iigal, waaya, muurka iigal.
Habar magaalo lagu goynayaa baa la yidhi.
Sultan, waxaan ku weydiinay Xaajiyow, xaajiyow, waxaan arkay, bal hadalka aan ku dhex marsadee, qoladii Habar Jeclo oo halkan afarta reer ahayd haddana waxay bilaabeen mashruuc magaalo la yidhahdo. Anigu qolalkoodii waxaan u tegi waayey magaalo ilay reerkii sidii loogu caayo lalahaa afar roorkay baa tihiin, reer isa saaran baa tihiin, say ummaddii nafta ugaga dhacday. Haddana waxay bilaabeen in wax la yidhahdo magaalo, islaantii magaalo soo kiciyaan. Maxay ka faa'iidayaan sheekada? Anu waa la yaabay.
Ha laakiin Mashruuca magaada weligiiba ma shaqayn.
Magaalada horta kuweebay dhasheen?
Ma shaqayn.
Adaaba garanaya magaalada kuweebay dhasheen.
Eeg, ninka la yidhaahdo Cabdikariinow, kow kiiskan waxaa maleegay niman bala ah oo Maxamed Yaasiin iyo reerkooda oo wax rogrogaa baa halkii la rabay markii xilka laga qaaday inay cadhoodaan bay waxay bilaabeen kuwan meesha yimi laftooda isku hooyaan nahay oo isku qaraabaan nahay bay bilaabeen, ma garata? Qoladii Garxajiskuna waa qiiroodeenoo way isku ooyeen, in badan baynu kala maqnayn, waa laynagu dhex jiray, wuu weyno wuu, ma garata? Cadho la yidhaa shuushow baxa, shuushow baxa, cadho la yidhaa.
Xaaji Ibraahimow, inankayaga yaraa ee nalaga kaxaystay oo Ilaahay noo soo celiyey baanu aragnay waqti, maasha Allah.
Ah, shuushow bax, shuushow bax kiis la yidhaa baa halkaa ka dhacay.
Ma Shuushow bax markaas. Cabdiraxmaan Yare, Cabdiraxmaan Yare, Ilaahay noo soo celiyey.
Waaye.
Allah qosli karaa.
Bal waaye.
Marka
Wallaahi billahi ma qosli karaanba haa.
Marka kiiskan waa dhammaa. intaas waa iska kaftan.
Cabdiraxmaan, ma hadli karaa? Please. Saaxiib,
Waa hadlaysaa inaad hala siiyo ninkaasaynu siinaynaa.
ma soo
Dadka ka qalleen.
Waaye. Ninkaasaynu siinaynaa.
Okay.
Maxbayn, maxbayn, maxaa kugu qoran inaad
Waxa magacay
Adeer, waaye, qaado leh.
Waan garanayaa, aad iyo mahadsantay. Maxaa la anu waxaan ka hadlayaa qoomkaas oo ay ma garanaysaa ay doonayaan beedka Ilaah oo xaramka intay ay iibiyoon, ay ku iibsadoon thamanan bakt, ay ku iibsadoon, ma garanaysaa, ictiraaf oo maalayacni ah. Ictiraaf hadday wax tari lahayd, waxay tari lahayd Xasan Sheekh. Kow, labo, anu waxaan la yaabaa qoomkaas oo ma garanaysaa maama waxa weye xaggan magaaladan deganayay waxaa jirta group oo Somalilander oo la shaqeeya Yahuudda oo ictiraafka hadda may bilaabman. Kooxaad joogtay magaalada la dhaho London ay Yahuudda la
War maxaa maxay la shaqeeyaan?
Yahuudda kooxaa jirta oo London degan, welina waxaan ku cadeynaha waan ku hayaa, welina waxay xitaa ay tegi jireen sanad kaste, waxay tegi jireen Tel Aviv. Dhalinyarada weli dhalinyarada waxay badan yihiin Habar Awal iyo qolooyin oo Garxajis iyo in yar.
Maya, jooji. Inaadeer jooji marka. Jooji horta.
Ma runtaan ku sheegaya.
Jooji, maya, inaadeer horta jooji dee waxaas.
Ma qabaa'ilka ma sheegayo. Ma sheegayo mar cadeynaha waa la hayaa.
Maya. Eeg.
Taa Yahuudda ay la shaqaynayeen wax cusub maaha. Kooxda maamusha Hargeysa.
Waynu soomanahay inaadeer, waynu soomanahay.
Maya, horta inaadeer jooji, ninkaa inoo jooji.
Ma okay, qabiilka waan ka saaray, mar cadeynaha waa la hayaa.
Taada ku soco inaar, maxaa ka khaldan?
Anaa hadlaya haddaba, yaraan waan sii dhammaynaya.
Warhaada Yuhuudda Yuhuudda waa nation jiro dee, anaaba la shaqeeya.
Maya, ana maya, inta ana maya, waxa weeye haddaa aragtid maya, dood yaraan noqda.
Ma rabno dooddu inay naga xumaatee, Maxow.
Max,
Yaraan noqda mar waxaan ku darayaa, aan waxaan ii sheegayaa.
Maamulka ma garanaysaa oo dadku waxay kala saarayaan maamulkii Kulmiye iyo Wadani. Wadani iyo Kulmiye waa isku mid. Waa waxa weeye Kulmiye markuu joogay waa nimankii keenay baadariga Kiristaanka oo welina oo xeebihi maantana waxay keenayaan waa walaalo.
Walaala meesha
Trigay, ma maqlaysaa?
Maya, jooji.
Maya, maya.
Jooji inaadeer, jooji.
Horta ii kaadiya bal.
Bes haddaba waa aamusan, joojiya. Maya, hadduu leeyahay maya, ninkaas waxa weeye inaga daaya.
Horta ii kaadiya. War Cabdi Karim, may maqlaysaa?
Maxmed, ha.
Inaan kelmadaan idin idhaahdo, markaynu doodayno, waxaynu ka doodayno ay ilaahaynu ka biyo gaadhno, horta inaynu ka baxna waa laga wanaagsan yahay dooda, inaynu meelba meel marba meel taabanno oo marba albaab isku qaadno. Iminka ninkan halkan ka hadlaya yuhuud buu ka cararayaa. Haddee waxaa laga yaabaa shanta lixda tiira isla iimaanka inaanu garanaynba. Hadaad imika ku tirahdaba lixda tiira iimaanka islaamka leeyahay sheeg.
Waaya Maxamedow, Inaadeer, Maxamedow, inaadeer.
Dooda halkan ku dayno.
Waaye, eagle, eagle.
Dooda
No, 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 saaxiib, wax iska yaqaana mar waxaad tahay dulli oo Yuhuudda la shaqeeya, dulliyaa tahay adigu, Mr Maxamed.
War bal sug, war bal suga, Inaadeer.
Dulliyaa tahay adigu, Mr Maxamed, dulli welina.
Inaad
Inaadeer, iga dega caliya qaylada inaga daayo meesha lagu caytamay.
Maxamedow, adiguna waa la dejiyey dee, personalka inaga daa, personalka inaga daa.
Maya, wuxuu eeg qofku waxa aragtidu in laga midho dhaliyaa wanaagsan.
Maxamedow,
Eeg.
Waaya.
Waxaynu ka hadlaynay dee horta dooda inaad dooda bariikaadi in doonaan aamusnaan idin soo halkiini ku celiyo.
Dhegeyso inaadeer, wax horta ha inaadeer dhegeyso, please, please.
Dooddu waxay ahayd
Inaadeer macaan wallaahi dee waqti baan hayna, gabdhahan siinaya inta aan qaadan baan rabaa inaan siiyo, bal sug inaadeer.
Ma inaad qaadanba waa la wada maray.
Waxaan siinayaa Trig may qaadan, habboon may qaadan, niini maan Intaasaan rabaa.
Ana iga dambeysay, ana iga dambeysay. Ana iga dambeysay.
Dee waqti baanan haynin inaadeer gacali, wallaahi waan ku siin lahaa, iyaga unbay hadhow ku
Anaa Maxamed u yardaystay, Maxamed intayda
Maxamedow, hadal inaadeer.